Guuleeda magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo Xuseen Ibraahin Askar oo isna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hoggaanka xisbigaasi UCID iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey hoolka ay munaasabadani ka dhacaysay. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo taageero lagu muujinayay labadan musharax, waxaana halkaasi si wadajira uga hadlay odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenkii kala duwanaa ee isku raacay musharaxiintani.
Iyo dadka taageersan labada musharax, waxa weeyaan hawshu iminkay bilaamaysaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaydun si kal iyo laba nimankaa codkiina u siisaan.
Waad soo saaraysaan oo waa la hubaaye, laakiin shaqo ballaadhan oo ka bilaabanta maanta ilaa maalinta ka hadhay doorashada waydaan mar keliya ta fadhiisan baa laydinka baahan yahay.
Reer Maxamed Daawud, maxaad damacdeen? Maaha maanta oo keliya. Sidaa uu sheegay Maxamed, waxa weeye inaynu soo saarno saddexdayna musharax.
Sida aynu halkaa isugu nimid in aynu kaga dhabayno waxa ay halkan u nimid, sidaynu labadaa xildhibaan u soo saari layn.
Waa beel ballaaran. Waxaan leeyahay looga baqi maayo labadan xildhibaan inay markaas soo saaraan, waana xiddi godkiisa hele baan leeyahay.
Waxaannu soo xullay runtii rag aannu isleenahay dalka ayay wax ka beddeli doonaan, hadday tahay xagga sharciga iyo hadday tahay xagga deegaankaba.
Leeyahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo kuwii hore, kuwa dambena Ilaahay waddada fiican iyo tubta fiican ha garasiiyo.
Waxaan leenahay injineer guddoomiye Faysal Cali Xuseen, labadaa musharax eenu soo xulnay haddaannu beeshan ku suntannahay inaad naga aqbasho ood naga guddoonto sidaad horeba nooga guddoontay.
Laba xildhibaanaynu hubno waxay qaban doonaan ee dalka ku qaban doonaan ee dadkoodana u qaban doonaan, diintoodana u qaban doonaan.
Labadaa xildhibaan waxaan qabaa xisbiga soo sharaxay inuu xaqiiqdii guushii haleelay.
Xildhibaano tayo leh waxay ka soo jeedaan reero aad u waaweyn oo de isagu waaba inak reer Koodbuur, oo waxaan leeyahay dee qarannibaa lagu dooranayaa, waayo aabi adeerkiibaa abaal kula reer Koodbuur, Somaliland abaal bay ku leeyihiin. Ina Ibraahim Askarna waa sidaa la sheegay, waa xildhibaanaan iyagu waxba habaynay, laakiin dadka shacabka waxu habayn doona insha Allahu tacaala.
Axsaabta tartamaysa iyo xildhibaanada socda golaha deegaanka iyo wakiilada dhammaantood waxaan leeyahay congratulation, guul baan idiin rajaynayaa. Si gaara xildhibaanadayda guul baan u rajaynayaa.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay musharax Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo sharaxan golaha wakiilada iyo Xuseen Ibraahin Askar oo isna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Laakiin taageerayaasheeda waxaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh aad golahan u soo buuxiseen, sida taageeradiina u muujiseen. Waxaanaan rajaynayaa anigoo sidaa horeba loo sheegay sita magac mujaahid oo anigu aaminsanaa ama isleeyahay sidii horeba loo yidhi waxaa tahay nin u sharaxan qaranka Somaliland. Waa haddii abaal Ibraahim Koodbuur loo hayo.
Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan filayaa maanta waynu ka wada warqabnaa baahida taalla magaalada Hargeysa iyo Hargeysa waxay u baahan tahay, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto xashiishka, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto sida ay magaalada town plankeedu u samaysan yahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Jaamac Koodbuur oo wakiilada ah iyo Xuseen Ibraahim Askar oo dee niman aqoon-yahano ah, guul baan labadoodaba u rajaynaynaa haddaan u cidnahay.
Haddaan xusbi u cidnahay, runtii farxad weyn waxaa noo ah in maanta beesha ballaadhan ee laga sheekeeyey ee Togdheer iyo Maroodijeexba degta inaannu ka aqbalnay xubnihii ay wadeen ay u wadeen golayaasha qaranka.
Maanta xisbigu wuu 20 jirsaday. 20-kaas sanno uu xisbigu jirayba waxaan qirayaa beesha Maxamed Daawud inaanay marnaba Togdheer amba ha ahaato amba Hargeysa ha ahaato inaanay codka kala hadhin xisbiga.
Horta labadan musharax ee Maxamed Daawud labaduba horta hore xusbiga ayay ka tirsanaayeen, labaduba hore xusbiga u cid ahaayeen. Maantana waxa weeye.
Waxaa keenay beeshooda iyo taageerayaashooda keenay inay musharaxiin noqdaane. Waanu idka aqbalnay, gamco furan baanu ku aqbalnay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.